Illaahi amaa bacd. Qof waliba Muslim ah waxaa xaq ku ah inuu dhunkado madaxa Cabdullaahi ibnu Xudaafa. Aniga ayaana bilaabayo. Hadalkaa waxaa yidhi Cumar ibnu Khadaab. Geesiga sheekadiisa maanta aan rabno waa saxaabigani la dhahayo Cabdullaahi ibnu Xudaafa. Taariikhda waxaa la arkaa inay soo maraan rag la mid ah saxaabigani oo Carabta ka mid ah, laakiin haddana taariikhda in badan aysan ka hadlin. Balse saxaabigani wuxuu kaga duwan yahay markuu soo islaamay in sharafkiisu u siyaado, laga hadlo in badan, uu noqdo inuu la kulmo boqorada kuwoodii ugu sareysay xilligaasi ahaayeen boqorka dowladda Ruum iyo Faris. Weliba mid kastoo ay leedahay sheekooyin cajiib badan oo ay ka zuulin xasuusta sanadka iyo in lagu xuso carabka taariikhda. Sheekada dhexmartay saxaabigani asiga iyo boqorka dowladda Faris waxay ahayd sanadii lixaad hijriga, markuu go'aansaday Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam inuu u diro dad ka mid ah saxaabada iyagoo xambaarsan waraaqado, iyagoo gaarsiinayo boqorada cajamta ah, kuwaasoo loogu yeerayo diinta Islaamka. Wuxuu ahaa rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam mid qadara arrintani khatarteeda, waayo wuxuu u diri rabaa magaalooyin musiibo badan oo aan wax heshiis ah ka dhexeynin hore, weliba usii dheer tahay hadalkoodii aan aqoonin iyo inayna wax ka aqoonin boqoradaasi xabsiyadooda, kadibna ay ugu yeeraan inay ka tagaan diintooda ayna qaataan diinta Islaamka, weliba iska tuuraan faanka iyo isla weynida xukunka, ay raacaan kuwii shalitu hoostooda ahaayeen ay gumaysanayeen. Haddaba waa safar halistiisu ay badan tahay, kan baxayana uu yahay mid la waayay, kan kasoo noqonayana uu yahay mid markaasi dhashtay. Haddaba maalin maalimaha ka mid ah ayaa rasuulkeena kulmiyey qaar ka mid ah asxaabtiisa. Wuu ka dhex istaagay asigoo khudbaynaya. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan qaarkiina u diro boqorada cajamta ah. Haddaba iska kay khilaafina sida ay isku khilaafeen reer Banu Israa'iil Nebi Ciise dushiisa." Markaasay waxay ku dhaheen: "Yaa Rasuulallah, annaga waxaan nahay kuwa sameeya waxaad rabtid, ee noo dir halkaad adigu rabtid." Markaasuu wuxuu kasoo dhex doortay dadkii dhexdooda lix qofood si ay u qaadaan waraaqadaha oo ay u kala aadaan boqorada Carabta iyo Cajamta. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi Cabdullaahi ibnu Xudaafa, waa kan maanta qisadiisa aan ka hadlayno. Waxaa loo doortay inuu qaado waraaqadii oo loo qoray boqorkii Faris. Wuu diyaarsaday heshiisa geela uu ku safri lahaa, wuxuu sagootiyey xaaskiisa iyo cunugiisa, wuuna baxay asigoona qof la soconin Alla maahine, ilaa uu ka gaaray Faris. Wuxuu ka fasax dalbay inuu u tago boqorka, wuxuuna uga digay dadka ilaaliya boqorka inay fariintani uu wado ay tahay mid halis ah. Markaasi kadib wuxuu faray boqorka inay imaadaan dadka la shaqeeya sida wasiirada iyo wixii la midka ah. Kadibna waxaa loo idmay inuu soo galo. Cabdullaahi ibnu Xudaafata markuu soo galay, boqorka wuxuu faray in laga soo qaado warqadda, asigana wuu diiday, wuxuuna ku dhahay: "Aniga ayaa gacanta kaa saarayo." Markii warqadda gacanta uu ka saaray, boqorka ayaa asigana usii dhiibay mid u tarjuma waxa ku qoran. Markii loo bilaabay in loo aqriyo waxa ku qoran: "Waxaan ku bilaabayaa Alla magaciisa, naxariistiisa weyn, naxariistiisa gaarka ah. Waxay ka socotaa Maxamed rasuulka Alle, ku socotaa amiirka Faris. Nabadgelyo waxay ahaatay qofkii hanuunka qaata." Boqorka ayaa ka xanaaqay isla weyni darteedii, warqaddii ayuu jeexay. Cabdulaahi ayaa arrintii layaab ku noqotay, wuuna ka soo tagay asigoo iska ilaalinayo inuu falcelin adag la kulmo. Kadibna boqorkii ayaa dadka soo daba diray, laakiin waxay ogaadeen inuu baxay. Cabdulaahi ayaa soo gaaray Madiina, kadibna u sheegay in warqaddii loo dhiibay boqorka jeexjeexay.
Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa ku dhahay, Alle ha jeexjeexo boqortooyadiisa. Intaa kadib boqorkii Faris ayaa fariin u soo diray wakiilkiisa joogay magaalada Yemen. Uu leeyahay, u dir Maxamed laba qofood khatar ah, warqadna u qor adigoo ku dhehaysid boqorka Faris ayaa isoo faray inaad raacdid labadani qofood si ay kugu geeyaan asiga. Haddii amarka aad qaadatid, labadani waxay kaala hadli doonaan boqorka si aad u heshid danahaada. Haddii diidana, adiga iyo asxaabtaada in la idin halaagayo ogaaw. Markay u yimaadeen labada qofood ayaa ku dhaheen sidii loo soo faray. Rasuulka ayaa ku qoslay, kadibna faray asxaabtiisa inay caawa ay labadani hooyaad ay siiyaan, kadibna maalinkan ku xigana ay wada hadlaan. Maalinka ku xiga markii la gaaray, rasuulka ayaa u sheegay in uu dhintay boqorka Faris, kadibna fariin ugu dhiibay wakiilkiisa Yemen joogay la dhihi jiray Baadaan, ku qoran: boqorka Faris wuu dhintay, wiilkiisi ayaa dilay, diinteeda waxay gaari doontaa meesha gaartay boqortooyada Faris. Haddii aad muslim noqotid, waan ku siinaa waxa hoostaada ah, waxaan kaaga dhigaa qoomkaaga mid u taliya. Labadii qofood ayaa sidii ku laabteen, kadibna arrintii ayay u sheegeen Baadaan. Markaasuu wuxuu dhahay, haddii arrintaani run ay noqoto, asiga waa nebi, haddii kalena waa ka fikiraynaa. Waxba ma ka soo wareeganin, waxaa soo gaartay fariintii wiilkii boqorka inuu aabbihiis asiga dilay. Reer Yemen waxaad u sheegtaa inay i adeecaan. Markuu arkay fariintaani, wuu iska tuuray. Wuxuu sheegay islaamka inuu qaatay asiga iyo inta la joogta oo raacsanaa xukunka dowladda Faris. Tani waxay ahayd qisadii Faris quseysay. Midda labaad ayaa waxay tahay sheekadii dhexmartay asiga iyo Ruum waxay ahayd mid ka duwan tii Faris. Arrintaani ayaa waxay ahayd xilligii Cumar ibnu Khataab, sanadka markuu ahaa 19-ka Hijriga. Cumar ayaa u diray ciidan la dagaalamo dowladda Ruum. Xilligaasi Ruum waxay ahaayeen kuwa maqlaan muslimiinta sifaadkooda, runtooda, iimaankooda siduu u weyn yahay iyo naftooda inay u quuraan dagaalada si ay u shahiidaan. Boqorka Ruum ayaa soo saaray haddii la qabto dad muslimiin ah inaan la dilin, kadibna asi loo keeno iyagoo nool. Kadibna Alle ayaa wuxuu doonay inuu addoonkiisa Cabdullaahi ay qabsadaan Ruum, kadibna loo geeyo boqorka, kadibna loo sheego inuu Cabdullaahi ka mid yahay Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam asxaabtiisa, weliba kuwii ugu horreeyey islaame. Kadibna boqorkii ayaa aragti dheer ku fiiriyey, kadibna wuxuu ku dhahay, arrin ayaan kuu soo bandhigaa. Kadibna Cabdullaahi ayaa wuxuu dhahay, maxay tahay arrinta? Markaasi ayaa waxaa loo dhahay, Kirishtaan noqo, kadibna waan ku daynaa. Cabdullaahi ayaa ku jawaabay, arrintaasi hayhaata ayay ka tahay, lagama yaabo arrintaasi, geerida ayaa laga jeclaan badan yahay 1000 jeer waxaad igu yeeraysid oo Kirishtaan ah. Kadibna boqorka ayaa ku celiyey su'aasha, wuxuu dhahay, niyow waxaan ku arkaa inaa qof weyn tahay, haddaad iga aqbashid dalabkayga, waxaan ku siinaa boqortooyadeeda qayb ka mid ah. Kadibna Cabdullaahi ayaa qoslay, wuxuu ku jawaabay in haddii la isiiyo mulkiga Roomaanka iyo wixii Carabta aad ka qaadateen xitaa inuusan ka laabanaynin diinta Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Kadibna boqorka ayaa dhahay, haddaba waan ku dilaa. Markaasuu ku jawaabay Cabdullaahi, waxaad doontid suubi. Kadib Cabdullaahi ayaa loo soo waday dhanka iyo tiirka laisku daldalo, weliba kuwa u qaabilsan dilka ayaa loo dhahay, falaarta ku tuura gacmihiisa agtooda, u bandhiga diinta Kirishtaanka, haddana ku tuura lugihiisa agtooda, u bandhiga diinta Kirishtaanka. Wuu ku adkaystay Cabdullaahi arrintaasi, wayna ka quursadeen. Kadibna boqorka ayaa faray in laga soo dejiyo tiirka, kadibna loo keeno saliid Dabna loo saaro, kadibna labo kale oo muslimiinta ka mid ahna la keeno goobta. Markii saliidda ay kulaatay ayaa boqorka faray in lagu rido labadaasi mid ka mid ah. Markii lagu tuuray oo bislaaday ayaa boqorka dhankaa iyo Cabdulaahi soo fiiriyey, kuna dhahay, "Soo kirishtaanow, aan ku daaye." Cabdulaahi ayaa arrintaasi ka diiday, weliba si zaa'id ah. Kadibna boqorka ayaa go'aamiyey in asigana lagu tuuro saliidda. Cabdulaahi ayaa loo kaxeeyey dhanka saliidda, markaasi ayuu ooyey. Askartii ayaa boqorka u soo sheegeen inuu Cabdulaahi ooynayo. Boqorka ayaa faray in la soo celiyo. Markii la horkeenay ayaa Cabdulaahi la weydiiyey, "Maxaa kaa oohinaya?" Markaasuu ku jawaabay, "Waxaan tamaniyey korkeyga tinta ku taalo tiro la eg oo naf ah inaan lahaado, mid kastana lagu tuuro dherigaani saliidda karkarayo." Markaasaa boqorka asigoo yaaban ku dhahay Cabdulaahi, "Madaxayga dhonko, aan ku daaye iyo muslimiinta inta noo xiran." Cabdulaahi ayaa naftiisa la hadlay, wuxuuna isdhahay, "Dhonkosho cadow Alle aad dhonkoto sabab u noqonayso in ani iyo muslimiinta lasoo qafaashay in nala daayo." Sidii ayaa Cabdulaahi ku dhonkaday, sidii ayaa lagu soo daayey. Intaasi kadib Cabdulaahi ayaa soo aaday magaalada Madiina, una sheegay amiirka mu'miniinta Cumar bnu Khataab. Cumar ayaa arrintii la yaabay, kana dhahay, "Qof walba muslim ah waxaa xaq ku ah inuu dhonkado madaxa Cabdulaahi ibnu Xudaafa. Aniga ayaa bilaabaya." Wuu istaagay, kadibna madaxa ayuu ku dhonkaday. Intay daawanayso waxaan u dhaafayaa salaan iyo farxad. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidun mubaarak, ciidun saciid. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.